Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa gumaystaha Habar Jeclo halkan iga salaamaya meel kastaa joogta shacabka reer Somaliland. Saddex qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Saddex qodob aan ka hadlaya, qodob waa qodob ku socda Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Qodobna waa qodob ku socda beeshaan ka soo jeeda ee Habar Jeclo. Qodobna waa qodob ku socda beesha Subeer Awal ee Habar Awal. Qodobka koowaad waxaan ku horaysiinayaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, adigoo dalka u soo halgamay oo shahiidka nool ah oo aan xaqaaga kuu raadino islahay waxa weeye dalka maanta ha hogaamiyo, inaad intaad dadkii Kulmiyo doortay ee shacabka reer Somaliland qadiyadda lahaa tol iyo xididka ahaydeen intaad debadda u saartay, inaad Khadar Dhukur aad hoosta kala gashay xisbigii, oo xisbigii aan naxariistu naga dhexayn haddaan nahay reer Kulmiye, anigoo afkii beesha Habar Jecle Kulmiyihii asalka ahaa ku hadlaya, inaad hoosta kala gashid Khadar Dhukur, ma garano shaqada wadi Maxamed Kaahinow. Waxyaabahaasina waxyaabihii aan kaa naqaanay ma aha. Halkaa bannaanka istaag, cidda kugu haysata xisbiga annaga arki doona. Aanay hayn, iscasil, iscasil Maxamed Kaahinow, iscasil, xisbigana iska soo celi, dalka lagu badbaadiyey. Xisbiga qura looga baahnayo dalka badbaadiyo, inaad waxa weeyaan Khadar Dhukuriga hoosta kala gashid, dee masir baa lagaa hayo, video baa lagaa dubay. Maxamed Kaahinow adeero, maxaad noo ceebeynaysaa adeer? Haddii sir lagaa hayo daar iska fadhiiso, iscasil. Laakiin waxa weeyaan kursi baan doonayaa, inaan madaxweyne noqdaan doonaya, Khadar Dhukurna hoostaan ka gelaya iyo buurt kooxdii buurta Gacanlibax, sheeko kalan aragnaa taas. Xisbiga iska soo celi, dulmiga kugu raacmayn Maxamed Kaahinow. Intaasaan ku leeyahay adiga. Qodobna waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee aan ka soo jeedo, waa qodobkii labaad. Habar Jeclo saddex xisbi baa laigu yidhi waad leedihi Habar Jeclay. Kaah wuxuu yahay iyo cidda soo saaratana waynu ka warhaynaayo. Kaah dee Ictisaam baa Ceelafweyn ku soo saarato oo ku dhawaaqday dadka qaranka duminaya. Ina Xaashina nin qaranka Somaliland dan u haya maaha. Khadar Dhukur xisbiga Wadana Xirsinada waa ninka Faysal Cabdi Bootaan u xidhan yahay ee aad og tihiin. Inaad dalkiina badbaadsataan baa layga rabaa oo xisbiga Kulmiyaha badbaadisaan, inta Kaah iyo iska daysaan waddan iyo sheekadan, oo aad soo celisaan qarannimadii Somaliland. Qarankii Somaliland baa Xamar lagu wadaa oo in laka qaybiyaa la rabaa, in Somaliland laga dhigo waxa weeyaan waddan diaspora ayaa la rabaa, waddanka blackmail iyo riwaayado iyo fideoyo la iska duubayo, qoomaluudnimaa ka socota waddankii. Taasina waa sharafteena lagu ciyaarayaa, ina la gumeeyaa la rabaa. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, waa inaad xisbiga Kulmiye badbaadisaan oo aad insha Allahu tacaala u codaysaan weliba, oo aydana ka tegin, oo ninkii kasta loo doorana inaad aqbashaan baa loo baahan yahay. Habar Jeclay, Maxamed Kane hadduu dee garan waayo dantiisa maanta de ha dhiigeystaa la islahaaye inuu Khadar Dhuguriyo hoosta kala gala xisbigii, wallahi waa doqonnimo. Halkaa ha istaaga bal cidda ku haysata Maxamed Kane markaa annaga arkay lahayn. Qodobka laba saddexaad ee aan ka hadlayo beesha Subeer Awal. Subeer Awal haddii leeyahy Maxamed Kaahin baan dhaafinaa meesha oo xisbiga cid kalean keenana oo ina Kaahin uma qalmo, way ku khaldan yihiin. Hadday leeyihiin dee Maxamed Kaahin waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo dee xisbigii waxa weeyaan wuxuu la maray xaggii buurta Gacan Libaax, sababtaan uga bedelanaa waa sidaas, inuu cadowga hoosta kala galo xisbiga maanaan doonayn, waan wadanay. Habar Awal hadday leedahay oo waan dooro lahayn oo Muuse Biixi Cabdi ile ninka waa nin Muuse Biixi Cabdiya, isaguba dee waa isku mid, Maxamed Kaahin isku mid weyn xagga qadiyadda marka la eego iyo Muuse Biixi. Hadday leeyihiin taas waa la aqbali karaa. Hadday leeyihiin Habar Jeclo ayaa meel kala qabato, waxa weeyaan dee cid kalaan xulufo xisbiga ugu sameynaynaayo, waxa weeyaan dhiig cusub baan ku shubanaa ay Habar Awal leedahay. Habar Jeclo waa Kulmiye maanta, Kulmiyana waa Habar Jeclo, Kulmiyana waa badbaado qaran. Okay, qof kastoo qaranka Somaliland aaminsan maanta waa Kulmiye, meel kaloo la qabanaya ma jirto. Meeshii laisugu soo biyo shuban lahaa waa Kulmiye. Taa Habar Awal ha ogaato. Kaahna Ictisaam baa soo saarato, Dee Habar Jeclo meel ay iskugu tagtay oo ay aan soo saarno ka may jirin. Dee kooxdii buurta Gacanlibaax, Gacanlibaax buur ragga saartay ee Cilafina tagtay unbaa soo saartay Ictisaam tahay. Dalka Somaliland in la badbaadiyuu bahay maanta. Habar Awalay, adigana intaasaan ku leeyahay. Haddaa Maxamed Kaahin caydhsana silid meesha ka qaadana, taasi waa damaaci, igama yeelayno. Laakiin haddaa leedahay odayga wuu la habaa, xisbigii wuu la ambaday, saasaan uga bedelaynaa, waxa weeya waa igu raacsanay taas. Qarannimadunba mar walba anigii muhiim ah iyo daljacaylka, ninkii dalka inoo badbaadinayo baa muhiima. Laakiin Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, adeerow, xisbigaas inaad la ambato dhukun hoosta kala gashay, wallahi kaama yeelayo oo bilaahi kaama yeelay. Anagoo nin faayo Faaraxa oo Faarax Cabdilla oo Kulmiyihii kuu codeeye ah, walaahi kaa yeeli maayo. Ha, xisbiga halkaa la soo istaag. Arxan nagama dhexeeyo Wadan iyo Kulmiye, arxan kama dhexeeyo, dagaal baa naga dhexeeya. Share gareeya oo responsiga taabto, meel fog ka tuuran maadriya clipkaas. Ilaahay baan ku dhaariya, ha loo geeyo saddexdaa reer ee aan ii sheegayba, ha loo geeyo insha Allahu tacaala. Ha, annagu ma ogolin reer Habar Awal reerka in loo heshiiyo oo siyaasadana laga xayuubiyo oo waxa weeyaan cadowga loo jebiyo. Walaahi kama yeelino Garxajis iyo Habar Isaaqi kaloo dhan inay u midoobaan oo reerka Habar Awal la fogeeyo, awalaanyaalo yaraankayagiya, oo siyaasadana laga xayuubiyo oo deetna ay Wadan iyo Kaha isku shubaan. Haba ku shidi maysaan Habar Awal, never. Habar Awal qadiyadeeda aaminsan tahay, xisbigaas baanay wax ku leeyihiin Kulmiye. Hana joojiyaan Habar Awal xisbiga annaga la soo baxnay, taa joojiya Habar Awalay. Runta ay sheegay anugu waa khalataas oo waxyaabaha ina kala dilaya ee cadowgna kaga faa'iidaysanayo. War xisbi qaran weeyaan, xisbigaas anagu taageersanay, de meel geeya, aan geyno meel na dheh, dalkaa badbaadsana na dheh. Laakiin waxa weeye annagaa le no, taas waa kala qaybinta cadowgu doonayo unbaa doonaysa. Ha, Habar Awala loo midoobi maayo adal qaari. Ha, aad iyo aad noga.